Heesaheeda kuwa aad ugu jeceshahay?
Wallaahi waxaa jirta hal hees oo aanan dhiginba.
Ma dhigtid?
Maba dhigaba.
Okay, heestaas waxaan rabnaa horta inaan ogaano oo caawa aan ku nasano.
Wallaahi horta Hodan Cabdiraxmaan favorite-kaygii ka mid tahay.
Sax.
Inkastoo fanaaniin kale ay jiraan aan taageero, laakiin number one markii la dhaho Hodan Cabdiraxmaan baa ii ah. Arbow aragtidaadan ku ildoogsadaayo, haddan ku arki waayana arrinkaygu mooyaan sida eega uu yahay.
Okay, Hodman, waxaan kaa rabnaa fanaanad aad taageerto sidaad sheegtay hordhaca Hodan Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad.
Hodman, horta caawo habeen wuxuu ahaa, wallaahi codkaada halaasu. Senjeri. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada qalbiga, soo dhowaada. Waxay iga daawanaysaan Jakarta 7 iyo sidoo kale Facebook pageka Dadnimo Production. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin muuqaaladeena. Waan ognahay viral inaad ka dhigtaan TikTok uu aad u wareegto, lasoo qaaqaato jaalanjiyo badan. Team TikTok aada u salaamayaa. Soo dhowaada, annaga idinka waa isla shaqaysanaynaa. Sidoo kaleeto caawa waxaa idiin wadaa Hodman. Hodman caadi ma ahan, waa Hodan Cabdiraxmaanta yacni hadda jirta ee Xamar joogta. Hodman waa gabadhan yar aa ujeedaan, Ilaahay cod siiyey. Cod Hodan Cabdiraxmaan ay taageerta, haddana Hodan Cabdiraxmaantii oo meesha taagan waayaba. Waxaan rajeynaa muuqaalkan Hodan Cabdiraxmaan inaad ku shargaraysaan TikTok, aad dhahdaan waatana yiriistaadii. Anyway, waraysiyaa jiro. Waxaan rabnaa kow studio kusoo dhaweyna Hodman marka ugu horeysa waaye oo channelka Jakarta kasoo muuqat sida caadiga ah qaab podcast ah.
Aad iyo
Horta studio kusoo dhowow.
Aada ugu dhowahay, aadaan ugu faraxsanahay Jakarta YouTube-kiisa inaan kasoo muuqdo caawo.
Aad iyo aad. Sidoo kaleeto Hodman, barnaamijyo badanaa kasoo muuqato YouTube baro Kabtan Baar oo kale, heese fara badanaa soo qaaday, taageerayaalaa ka samaysay, codkaada cod halaasi ah waaye.
Aad iyo aad.
Fan hadda waxaa leedahay Hodman waan wadanaa barnaamij la dhahayo. Marka taa laga soo gudbo, barnaamijka fanka yacni yaa ku jeclaysiiyay adidii, see qaabka kusoo gashay?
Horta Jakarta fanka markii laga hadlo, ani asxaabteyda ugu badan fan haddii lagu yidhaahdo waqooyi buu ka imaadaa.
Aad iyo aad.
Anna dadka ugu badan maanta aan friend kala ahay waa reer waqooyi.
Aad iyo aad.
Marka entertainment aan yacni as entertainment baan usoo galnay oo inaan iskaga baashaalo, Madadaalo, waqtiga iskaga lumino, marmarka qaar aan jaanis leenahay oo kale, saa baan usoo galnay.
Madadaalo. Okay, saasaa usoo gashay. Okay, goorma ogaatay codkaada in uu fadhiyo oo yacni tig inay saaran tahay? Ileen qaarkood madadaalo markay noqoto waa iskaga baashaalaan adiga, laakiin codkaada cod wuu fadhiyaa, cod fanaan waaye, fanaanad waaye. Yacni goorma ogaatay inaa heer fanaan aa gaartay adi?
Wallaahi anoo iska heesayaan is arkay, ilaa hadda inaan fanaan gaarin maba isku maleeyo.
Ma aaminsan tahay Hodman haddii hees laguu dhiibo, erayadeeda laguu soo diyaariyay, in codkaada ma aaminsan tahay bulsho fara badan aad ku kasban karto marka laga tago YouTube, haddii la aado dhan muuqaal inaad samayso oo kale?
Wallaahi even hadday dhacdo waan aaminsanahay because
Inaad voice queen noqon karto.
Haa, markaan anigu even hadday dhacdo inaan fanka galo, hadda iima kala qorshaysna inaan ka joogo iyo inaan galaba, labadaba iima kala qorshaysno, laakiin hadday dhacdo waan aaminsanahay.
Okay, Hodman, waxaan kaa rabnaa fanaanad aad taageerto sidaad sheegtay hordhaca Hodan Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad.
Okay, Hodan Cabdiraxmaan maxaa ku taageertay?
Wallaahi horta Hodan Cabdiraxmaan favorite-kaygii ka mid tahay.
Sax.
Inkastoo fanaaniin kale ay jiraan aan taageero, laakiin number one markii la dhaho Hodan Cabdiraxmaan baa ii ah oo aan taageeraa.
Okay, Hodan Cabdiraxmaan heesaheeda kuwa aad ugu jeceshahay?
Wallaahi waxaa jirta hal hees oo aanan dhiginba.
Ma dhigtid?
Maba dhigaba.
Okay, heestaas waxaan rabnaa horta inaan ogaano oo caawa aan ku nasano. Hal xabina halkaa heesina horta noogu turto, aan kusoo laaban doonaa kuwa kale.
Heeseeda heestaan ugu jecelahay aanan dhigin baan ku qaadaya. Waayahay, heesta waxaa la yidhaahdaa Amoore.
Amoore.
Dadku way wada garanayaan.
Aad iyo aad.
Arbow aragtidaadan ku ildoogsadaayo, haddan ku arki waayana arrinkaygu mooyaan sida eega uu yahay. Ujeedaduna waxay tahay ishaan kugu qabtaaba dhibku iga Ha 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 ha, dhibku iga yaraada, amoorihi jacaylko ii noqo, ii noqo midkaan rabay, amoorihi jacaylko ii noqo, ha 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 ha, ii noqo midkaan rabay. Heestaa wey heestaan ugu jecelahay.
Caadi maaha heesta, codkaada wallaahi liisho waay, wallaahi aad iyo aad. Kolleyt horta codkaada wuu fadhiyaa.
Aad iyo aad.
I believe because muuqaalo waxaa jiro TikTok aad u wareegto oo aad qaadaysid, waa lagu wataa, gabdho badan aad heestaan iyo wiilal fara badan, laakiin waxaa ku jirtaa kaalmaha koowaad ku jirtaa dadka yacni kaalmaha koowaad cariirinayo.
Aad iyo aad.
Hodan Cabdiraxmaan waan usoo laaban doonaa maadaama favoritekaada number one ay kuu tahay. Hal hees ayada ka mid waa noogu tuurtay.
Sax.
Fanaanad kale oo ku xigta maa jirto oo Hodan Cabdiraxmaan yani step two ku ah ama wiil?
Wallaahi horta fanaaniinta wiilasha ah dhan waan taageeraa, oo fanaaniinta dhan way ii siman yihiin.
Okay, dhanka wiilasha waxaan kaa rabnaa intaan gudaha usii gelin, dhanka wiilasha waxaan rabnaa saddex kaalin inaana siiso in la ogaado Hodman one, two iyo three, saddex fanaan yaa kala gelin lahayd official fanaaniinta Soomaaliyeed wiilasha oo dhan.
Oo fanaaniinta ugu fiican aan soo gelin lahaa soo maahan?
Ha, one iyo two iyo three.
Number one waxaan sii lahaa boqorka codka, Ismaaciil Arka.
Ismaaciil Ark.
Aad iyo aad.
Okay, number one.
Number two waxaan sii lahaa Saalax Sanaag.
Saalax Sanaag.
Aad iyo aad.
Okay, number three.
Number three waxaan sii lahaa Qamar Suugaani.
Qamar Suugaani.
Aad iyo aad.
Okay, Hodman saddexda wiil ee xaggeeda yacni fanaaniinta ugu caalamisan ka ah voice makerada ama voice goldenka waa number one Ismaaciil Arka, number two waa Saalax Sanaag iyo number three waa Qamar Suugaani.
Aad iyo aad.
Okay, dhanka gabdhaha Hodan Cabdiraxmaan baa kaalinta koowaad ku jirto. One iyo two yaa soo gelaya dhanka gabdhaha?
Wallaahi horta waxaa jiraan fanaaniinta hadda iyo fanaaniinta hore markii laga hadlayo way kala duwan tahay. Fanaaniinta hadda markaan ka hadlo,
Maadaama dhanka wiilasha fanaaniinta hadda aad sheegtay, Hodan Cabdiraxmaan waxay ka mid tahay fanaaniinta hadda jooga.
Aad iyo aad. Kuwa dhexe
Marka one iyo two-gan waxaa ka samaynaysaa un kuwa ayada la midka ah.
Okay, aniga number one horta Hodan Cabdiraxmaan baan ii ah, halkan baanan ka salaamayaa.
Aad iyo aad.
Number two waxaa ii ah Najma Nashaad.
Najma Nashaad.
Haa.
Okay, number three.
Number three waxaa ii ah Rooda Kayf.
Rooda Kayf.
Aad iyo aad.
Okay, waxaan rabnaa hal hees oo Najma Nashaad ay leedahay.
Hees waxaan ka aqaanaa Jakarta Babis ah.
Hay, maxaa waa heestaas?
Ay ragga u qaaday.
Ragga may u qaaday?
Haa.
Hay, maxaa marka karbaash miya?
Karbaash waaye.
Hay, ku soco bal.
Waad i Dhegeysanaysaa.
May. May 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 tii qamar oo biya oo wisi aan dhinacaygaan ka wadana wallah haddaad tuurtid wallah.
Ma soo tuuranaysaa?
Amena galaaskaas ay la iman war maqal ma jira, laa ilaaha illa Allah. Ana waxaan ku dhihi lahaa Hargeysan kaa soo raadiyay heesta.
Wallaahi.
Ku tuur, haye.
Najma Nashaad horta waan taageeraa.
Haye.
Laakiin heesaheeda markii la iraahdo, fanaaniinta aan heesahooda qaybo aniga inkastoo fanaaniinta
An Najma Nashaad horta waan taageeraa. Sidoo kale dee gabar qalbi furan waaye, waana is naqaanaa Najma Nashaad.
Aad iyo aad.
Yani Jakarta iyo Najma Nashaad way isgaranayaan. Ani waxaan jeclahay heesteeda hees la yidhaahdo Farxadda Kolba, Farxadda
Farxadda Kolba ii Bilow.
Because no, Farxadda ii Bilowda waa farxadda.
Farxad baa ku jeceshahay.
Ha. Heesaheeda Asxaajuuni aad buu u jecel yahay haddaa aragta haa hadda haa haa haa. Malyankaa lagu galaaba heesaha.
Heesaheeda horta aad bay u macaan yihiin, codkeedana aad buu u macaan yahay.
Okay.
Hees waxaa jirta dhahaysa: "Ragban caashaqa dareemin, ragban calmashada daraynin, ragba dhigashada ku caano." Heesta way iga luntay.
Mayda karbaash hadday tahay inay kaa dhuntaa fiican, mid kaloo khayr qabta.
Waad isoo eegeysay.
Haa wallah, karbaash waa heesta macnaha rag rag ah, inaa lillahi wa inna. Okay, fanaanada saddexaad Rooda Kayf bay ahayd. Rooda Kayf hal hees ma nooga haysaa?
Rooda Kayf talantaali baan ka hayaa, ma ahan heesaheeda caadiga ma hayo.
Okay, talantaali lay ka haysaa.
Haa.
Okay, aan usoo laabano dhanka wiilasha. Ismaaciil Aarka number one baa siisay. Hal hees ka mid ah heesaha Ismaaciil Aarka.
Ismaaciil waan kuu bedelayaa heesihiisa, Saalax waan kuugu bedelayaa.
Okay, Saalax Sanaag.
Saalax Sanaag heesihiisa horta waan wada jecelahay.
Sax.
Laakiin khayro Waa yihiin, waxay kale yihiin heesaha waxaa jira moogtahay heesa aad kusoo baxaysid oo aad xulan kartid markaad qaadayso iyo waxaa jira heesa aad dhiiqo ku galaysid.
maadaama khayra khayra ay yihiin iyo qalbi taabasho. Okay, tee kusoo baxee?
Heesihiisa horta heestaan ugu jecelahan aniga ahaan aan isleeyahay waad kusoo baxaysaa waa heesta Ismaandhaaf.
Okay, Ismaandhaaf noogu tuur.
Dhawaan Ismaan dhaafaan badnayn dartooda dhamacaygu shidin, galgacal dhumucaysta jeer ayaan rajadiisu dhiman. Qof baa tahay igu dhex nool, weliba xoog iigu dhow, dhibaata marka i jirtiyo dharaaraha aan farxee, macaan dhayalhayga tagin, xidhiidhkana ha u dhammayn. Halqalaadoo maalin dhacay ma jiro oo ruuxu dhalli tiran, ma ahan admigu dhammays, dhacdhaco waa shay jire. Ha qaadan, ha qaadan, ha qaadan go'aan dhaqsa ah, way ha qaadan, ha qaadan xabiibi go'aan dhaqsa ah.
Laa ilaaha ila Allah xabiibi ah.
Jakarta adiga kuma qaadan laakiin heesta.
Waa ware qac kale linaa lillahi yaa u qaada marka.
Heesta dee waxaad igu tiri
wiil Soomaaliyeed u qaado undha micnaha inaan anigu waba igu adkaysana ogey, micnaha qac waay wallahi tan waa la soo saari doonaa.
Maya, heesta waxaan u qaaday waxaad igu tiri heestaa Saalaxsanaag hees ka mid ah.
Waa iwaasho wallahi billahi. Barnaamijyada challenge-ga Jakarta oo aa ku diri jirta mugta marka YouTube kala duubaye.
Ee taas waa kuwa camili jiray, ma iska rumaysanaysaa?
Camiraad le miya? Laa ilaaha illa Allah. Okay, horta heesta hadda aa qaaday heesaha aan ugu jeclay kamid tahay heesaha Saalaxsanaag.
Aad iyo aad.
Aan ma qaadi karaa dhan ayadoo wiil leh, maadaama ayadoo gabar meel leh aa fadhiisisay?
Waa qaadi kartaa.
Waanay qiimeyn kartaa yaa dhanka fanka waa igaga fiican tahay. Weliba ana qaybaha hore ma aqaani, waxaan aqaanaa xiriirkana ha u dhammayn hal khalaadoo maalin dhacay, ma jiro ruuxu dheeli tiran, ma ahan admigu dhammays, dhacdhaco waa shay jire. Ha qaadan, ha qaadan, ha qaadan go'aan dhaqsa laha, qof baad tahay igu dhex nool, weliba xoog iigu dhow, dhibaata markay jirtiyo dharaaraha aan farxee, macaan dhayal hayga tegin.
Cadow u qiirootay heesta qiiradeeda la
Aad iyo aad. Waxaan usoo laabanaynaa Hodan Cabdiraxmaan, hees labaad aad ka hayso.
Jakarta horta dadka fankii hore jecel yihiin.
Aad iyo aad.
Fanka hore xaggiisaan aaday.
Okay, fanka hore xaggiisa aad, maadaama YouTube-ka markaas wax okay dad taageerayaal badan aan ba ku helaynaa asxaabtii hore. Wallaahi wallah, asxaabta subscribe saara lama dhahayo, fanaaniintii hore markaa ugu tuurtid maqaayadda way shidmee.
Aad iyo aad. Fanaaniinta hore aad baa loo jecel yahay. Weliba aniga fanaaniinta hore fanaanadan ugu jecelahay ee number one iyo ah waa Kinsi Xaaji Aadan, Allah u naxariistay.
Aad iyo aad, Allah u naxariisto.
Number two waxaa iigu jirta iyadana Allah u naxariistay Zaynab Cige, ee Ilaahay cimri dheer ha siiye Zaynab Cige.
Aad iyo aad. Okay, waxaan rabnaa marka heesahooda ku wax ka mid ah.
Heesahooda Kinsi Xaaji Aadan waxaa jirta horta heesta aad iyo aad u adag, laakiin reer Xamar kuma fahmaan.
Haye.
Reer waqooyiga laakiin way fahmaan heesto.
Aad iyo aad.
Mar walba waxay yidhahdaan noo fasira markii la qaado.
Okay, qaad heesta.
Heestaa waxaa la yidhahdaa Yuufle.
Yufle.
Heestaa weliba qisay leedahay. Yuufle dadku waxay u yaqaanaan, yacni wax kale u yaqaanaan, laakiin waa tuulo ka mid a ka tirsan Cerigaabo.
Okay.
Oo ku taala.
Yufle waa tuulo xaafadda Ceerigaabo ka tirsan.
Oo aad u qabow. Aad iyo aad, aad bay u qabowdahay marka.
Aad iyo aad.
Heesta marka halkaa sida la sheegay abwaanka halkaa buu ku sameeyey. Waxay leedahay: sidaa yool hayaan yam yidho abaar looga dhigay yagleel, yufloo qabow dhaxan yalaxle baan ku yaboohiyaa, yufloo qabow dhaxan yalaxle baan ku yaboohiyaa, sida yala tukaa hadba keenyuka ah yuuqyuuqsadaa, waan yaabane, waan yaabane, waan yaabane, siduu iigu yimi yaxama idhi jacayl yarow aragtida, sida agelyo kama yablaado haraad la yahoomaya, ceelkuna yaluun yahay biyo yarood yuu gaabsadaa, sida yala tukaa hadba keenyuka ah yuuqyuuqsadaa, waan yaabane, ahahaha, waan yaabane, siduu iigu yimi yaxama idhi jacayl yarow aragtida, yay iyo yaxaas wada yeerayaan ka dhexeeyuubano, Cirkoo yagalka kacay daruur yugantay baan dabadii ururaa, sida yala tukaa hadba keenyuka ah yuuqyuuqsada. Waan yaabane waan yaabane waan yaabane, siduu iigu yimi yaxama idhi jacayl yarow aragtida. Hadda heesta maadan fahmin, waa la qiirootay laakiin.
Yes, horta heesta way macdahay. Macaanka waxaa ka daran horta codkaada ani la yaabanayo wallah. Ani micnaha beeri ragga gabdhaha ma cayuumaan?
Haa.
Ilma jirtaa?
Haa, way jirtaa, maasha Allah markaad tiraahdo laakiin.
Maasha Allah. Maasha Allah, wallahi ma wallahi inaan hadda uu ilaystaa dhihin yaa ana hadda maasha Allah waan dhaxarfaanay idinka idin taallaa.
Reer commentiga kusoo dhahayaan.
Hadhow haddaa micnaha may taagtaag haddaa la kulantid may wallahi maya codkaada aniga waan ka helay wuuna cajabiy, that's why marka il hadday jirto maasha Allah waa kaa dabageeyey.
Aad iyo aad. Maya, laba heesood baa kuu qaadaya, ishaada way iga baxaysaa.
Il buurow bas ha kaa baxda ishayda, saas ay dhaanta wallah.
Hadda kuma qaadayo, ma iska diyaar.
Ee 90 qacle ma iga hersiina ani.
Horta Jakarta, waxaan halkan ka salaamayaa, jaaniskan uga faa'iideysanayaa boqoradeyda Suumi Mustafa Xirsi.
Aad iyo aad.
Suumi waxaa jirta hees ay jeceshahay, ma fahanto marka.
Sax.
Waa sida hadda heesta adigu aadan u fahmaynin ba iyadana uma fahanto.
Ye. Heesta waxaa ka buuxa mataqaanaa toos, waxaa ka buuxa sida tuulada hadda aad sheegaysay oo kale.
Haa,
Ereyadiina day ereyadan halkudhigyadooda waxay ka bilaabanayaan xarafka ya bay ku socdaan, ya bay ku socdaan.
ya bay ka bilaabanayaan. Haa,
Haddana yacni wax hoose waaye, qayb hoose oo faham guud ah waaye. Waxaa wax fahmi kara de sida caadiga ah qof abwaana oo abwaan toos oo buuxa iyo qof reera faneed ah fahmi kara.
weliba reer waqooyiga way fahmayaan heestaa.
Reer waqooyi dhan xitaa ma fahmi karaan u dhaarana wallah.
Hadda Suumi waa reer waqooyi, laakiin heesta ay jeceshahay waa Xamari.
Haye.
Weliba heestaa siday u jeceshahay habeen walba ii qaad bay ugu tiraahdaa, laakiin heesta ma fahanto.
Okay, heesii Shaadi Sharaf miya?
Shaadi Sharaf ma aha.
Hee.
Heesta waa Dhuubo Dhareerkeeda.
Uba dhareerkeede maa liigu dhaqo.
Heestaa way jeceshahay. Haa, way jeceshahay heesta.
Okay. Haye.
Hadda mar dhaweyd maraan la hadlayay waxay lahayd heesta ha ka soo tegin.
Okay, caaw oogu tuur marka, laakiin way fududahay heestaas erayadeedee.
Kelmad kama fahanto. Ma fahanta dee, iyadaa soo hadli doonto, commentiga ka soo hadal Suumiyey. Ma fahmayso.
Okay. Okay.
Marka heesta waxay leedahay: dhawaqay ma dhaawacaye, dhididka waa ii dhamaluul, Suumiye dhalaal badne, admaan kugu dheeli karaay,
Heli karaa.
dhibta waad iga qaade, wax ku dhiiga waaye, dhammaystirkii noloshaydiyey, admaan kugu dheeli karaaye. Dharaariya habeen dhagahan ku dhufraa, soo dhuuma dheelme inta lee iigu imo, manaan dhinta oon dhadhaar fuule oo dharkayla isaarine, haleegu dhaqee Suumi dhareerkeede.
U dhaqee dhuuba.
Intaasay ugu jeceshahay heesta.
Okay, suumi yaa la dhahaa soo maahan?
Haa.
Suumi dhareer dhareer horta ha la igu dhaqo. Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Jakarta heestaa he qayb naagay leedahay mugtaa, laakiin dadku ma yaqaanaan.
I don't know. Horta heestaas aniga horta heestaas aniga laftigeeda heestaas dadka gadaal ka fahmaan ku jiraa sida caadiga ah.
Aad iyo aad.
Haddana waxaan buu u arkaa heestaas inay tahay mataqaanaa ka basbadis waay, yacni aniga inay naag dheerkeeda lagu dhaqo anoo haddana meyd siya oo dhintay. Hees marka fasiraadeeda loo laabto micnaha waxaa waaye markaan dhinto micnaha dhuuba dhareerkeeda ha laygu dhaqo, heblaayo dhareerkeeda ha laygu dhaqo.
Haa,
Dawey macnaha meydka asagaaba u baahan ba inay aakhiradiisa loo duceeyey.
ma dhareerka qof ma lagu dhaqi karaa? Adigu ma kula tahay?
Sida caadiga xitaa qofka markuu dhinto ma u tahay asagii rabbigiisa waayo mar rabbi kuma nebiyu kaa sugayso micnaha dhuuba dhareerkeeda ah.
Ah, naagtuba waxay leedahay lacag kaama rabo.
Ha, laakiin ogow marka fanka marka loo eego saas waqooyi marka laga soo tago xitaa reer koonfureedka tooska ah iyo reer bariga caadiga iyo tamkan kale, goboladan kale, dowlad deegaankan kale, Soomaali Galbeed oo kale, xataa sida oo reer waqooyiga kale ka tahay agtooda, because heestaas waxay kusii biyo shubanee too much reer Xamarka tooska kusii biyo shubanee.
Haa, reer Xamarka weliba qaar aanan fahmaynin baa jira weliba oo reer Xamar.
Reer Xamar oo waxay sii noqonay oo toosay sii noqonay, gaar ahaan Xamarweynihii waa beryaa lasii aadaa micnaha.
Xamaraawi toosay noqonaysaa.
Xamarweyni dhexgelaya heesta maane reer koonfureed dhereer in laysku dhaqo cidkaa yeelaysa male.
Banaadiriyay noqonay macnaha. Waxaa dhareer markay maqlaanba waxaan ku idhi
Dhareer sida caadiga ah an dhareer waxaan u aqaanay caliyo, caliyadii dhareerka caliyo.
Caliyadii dhareerka waa isku mid.
Ye ha waa same waa.
Haa,
Okay, Hodman horta caawo habeen wuxuu ahaa wallaahi codkaada halaasuga ani midii ishaan kugu daynayaa wey ma qaadi.
maxaa wey?
Midaan ku dhahayo inaan kugu ilaystaa laga yaaba dhahaysa ishaan hadda ishay iska ilaali micnaha.
Oo madiga sugaysa mid
Alcawda billah, waxaa dhahday Jakaarta waxay ilaysan hal xabaan kugu tufaa dhahday.
Ma markaa hees xamari maan kuu qaadaa mise hees caadi?
Kolley Jakaarta ahaan midda aan la jeceshahay ani maani hees macalin raa maahano.
Adi hees kugu soo baxaysa
Hees igu soo baxaysa haa. Weliba hadaayo waxaa rabay meelaa aa gelin karto aa qof kalaa gashatay.
Qof dhan ma gelinba, magac dhan ma gelin.
May wallahi may qof kalaa gelisay heesaha dib hees hadday qaadaa jiro Jakaarta inaa ku dhex tuurtaan rabay, magac kaloo caadi ku dhex tuuratay.
Waayahay.
Waa heesta ugu dambeysay ishayda kaaga bixi lahayd waaye oo dhammaadka barnaamijka.
Heesta barnaamijka aan kusoo gabagabeynay.
Caawo podcastiga waxaa waaye waa Hodman iyo Hodan Cabdiraxmaan.
Waaya, hees Hodan Cabdiraxmaan leedahan kuu qaadaya.
Aad iyo aad.
Oo la yidhaahdo Xasuus.
Magacayga ma ku dari kartaa?
Waa lagu dari karaa, way soo galaysaa.
Wabillahi tawfiiq.
Ha soo istaagin laakiin.
May, ma istaagay, waalida way iga baxday adi bilow.
Heesta laakiin faleeb bay u egtahay, way weyn tahay.
Waa ogahay, yani waxaan jaakada u siibay codkaada, waxaan rabaa qalbiga inuu toos u galaan rabaa, no inaan suuriye ma rabi. Ku soco.
Waayahay. Xasuus baan idaynino dareenkan ku qaban ka dhowra dihashado dhibkaan ku diidaya wixii aan diidi jiray ayuu doqoyeel yidhi. Haddii dunidii adiga Jakartow dora la yidhaa, damiirku aduu ku yidhi, naftana daawaadu tahay boqorow, jacaylkana dabiibi karaa. Adaa dabarkaygu xidhay jacaylka durduurayri lilaahiyo daacadana cishqigu anuu igu daroor dushayda intuu ku da'ay ayuu iga jeexday doox. Haddii dunidiyo adiga Jakartow dora la yidhaa, Damiirku aduu ku yidhi, naftana daawaadu tahay Jakartow, jacaylkana dabiibi karaa.
Ise. Naftana daawa u tahay.
Daawaadu tahay boqorow, jacaylkana dabiibi karaa.
Naftana daawa u tahay Jakarta oo jacaylkana dabiibi kara. Waa Hodan Cabdiraxmaan. Ana caawa mursal inaan noqdo waayo, laakiin heesa badan ma hay. Laa ilaaha illa Allah. Waxay raadsin haddaan kuu qaadana kala burisaa dhacayo. Aad iyo aad barnaamijkeena caawo waxaan keennay Hodman iyo Hodan Cabdiraxmaan. Insha Allah kulleyto muuqaalkan muuqaal wuxuu ahaa muuqaal aad iyo aad u degan. Aniga barnaamijka duubayay jawi degan iyo mood degan aan ku duubay, yacni waa ku nastay muuqaalkan. Waxaan rajeynaya inuu hawada soo galo oo dee number one aa siisaan insha Allah. Hodman, team Hodman, waxaa idin leeyahay waa ujeedaa micnaha Hodman horta ciidanka yeelaayo ma lahanba, waa 10 10 maayo, 1 iyo 10 maa 10 10 waaye. Ee waxaa micnaha waxay ka wadaa lambarkeeda iyo akoon iyo waxna soo weydiiya. Lacaga dhabalaa idinka rabnaa wallahi. Heesahan camal, heesahan fanaanad noocan cod noocan lama helo. Anyway, Hodman, waqtigaada qurux badanaada ugu mahadsan tahay. Insha Allah muuqaal kale xiiso badan aan ku wada kulmi doonaa iyo baartiyo kaleeto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asxaabi, horta idinka dhan waa iska mashquulsantihiin. Hal mar i dhegeysta. Yuusuf abo khiyaar, horta cillada ay haysato Magaalada meel kasta waa ka raadiyay, barafuun carfay dhan waa waayay.
Haye. Magaaladan oo saan u weyn maa barfuun carfay ka weyse?
Waa ka waayay.
Sheeko kalaa wadaa markee. Been laa tahay be xamaraa joogta barfuun meela ka marsitaa laadahay. Waraana waa laga tagraa. Walaal carfay kaale walaalka.
Waa runta, carfa ayaa la dhahaa. Maxaa jira marka?
War ninkan walaalkeena xataa fadhiga dhan oo naga qalday saaxiib, murugo noo shida. Asaga caawi, annagana na caawi, carafna nagu caawi. Soo fadhiisa kaale walaal.
Dhibaato idinka haysansato dhanka carafta ah iyo saaxiibkiina dhibaatada haysato waa la xalinaa. Century waxay idin keentay Romantic Man Perfume. Saaxiib, waxaa waaye markaa isku buufiso nin walbo saaxiib leh saaxiibadiis fiiri. Century Perfume Waa romantic man. Sidoo kale waxaa jirto Boss Lady, Woman VIP, barafuuno noocyadooda kala duwan, family perfumes, Century. Ha la gaaro barafuumo tayo leh oo casri ah. Century.